Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay u diyaar garoobaysa dagaal fool ka foola oo ay la gashay Itoobiya, ciidamadii ugu badnaa oo xeryaha tababarada lagu xareeyey, khubaro ka socda waddamada Turkiga iyo Masar oo halkaasi tababaro dheeraada ku siinaya hubkii iyo agabkii ugu cuslaa oo dalabkooda loo diray, qaarkood oo ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Diyaarado dagaal oo dalku uu yeelanaya markii ugu horreysay, kuwa qumaatiga u kaca, kuwa migaga ah, diyaaradaha casriga ah ee Bayraktar TB2 oo Turkigu ka ballan qaaday, iyo dagaalkii ugu xoogganaa oo geeska Afrika markaan laga filayo. Itoobiya oo taageero caalami ah raadsatay iyo xiisadda oo saacadba saacadda ka dambaysa sii cakrimaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan yaqiinsaday in dagaalku uu yahay lama huraan iyo diyaargarowga ciidamada uu ku jihayey dagaalkii argagixisada miyaa laga mashquulay mise halkiisa ayuu ka sii soconayaa? Tiro intee dhan oo ciidama ah ayay bilaha soo aadan Soomaaliya ku diyaarinaysaa? Tababaro nooce ayay saraakiisha iyo khubarada waddamada Masar iyo Turkiga ka socda siinayaan? Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyey ku saabsan diyaargarowga ciidamada Soomaalida, dagaal foolka fool oo markaan dowladda Soomaaliya ku jihaysatay iyo Itoobiya qudheeda oo taageero caalami ah baadigoobaysa. Macluumaadka oo dhammaystiran intaan idiin soo gudbin daawadayaal ku soo bira bogganan muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa yaqiinsatay markii ugu horreysay in dagaal Itoobiya ay la gasho u yahay lama huraan, waxaana arrintaasi ka dambeeyey kadib markii doonista Itoobiya ay sii siyaaday, islamarkaana saldhigoodii ciidamada ay u soo rareen xuduudda Soomaaliya dowladda Itoobiya, halkaa dhowaan uu booqday Jenaraal Burhanu Julla, taliyaha militariga dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khubaro dhanka ammaanka ah oo Soomaaliya markii hore la shiray waxaa loo soo jeediyey in muhiim ay tahay lagama maarmaana ay tahay la diyaariyo ciidamo tirabeel ah oo u baadhigi kara awoodda Itoobiyaanka. Marka laga yimaado taageerada dowladaha shisheeye Soomaaliya ay ka heli karto, haddana waxaa laga maarmaan ah in la helo cudud ciidan oo Soomaali ah, kuwaa oo dagaalka lagu taageera iyaguna hormuud ka noqda. Madaxweynuhu waxa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha kaleba amar buuxa ku siiyey in dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xeryaha ay ku sugan yihiin tababaro horumarina lagu siiyo. Qaarkood oo ah guutooyin si gaara loo tababarayo ayaa Muqdisho la geeyey maalmihii ugu dambeeyey, kuwa oo halkaas tababaro caalami ah lagu siinayo, halka ciidamada kale ee xeryaha gobollada ku suganna tababaro dheeraad ay ku qaadanayaan goobaha ay ku sugan yihiin. Waa tababaro casri ah oo la xiriira sida loogu dagaalamo agabka culus, hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaadka iyo sidoo kaleeto gawaarida, madaafiicda goobta iyo dhammaan agabkan looga maarmayn dagaalada dowladaha waaweyn ay wada galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto waxaa arrintan uu la kaashanayaa dowladaha Turkiga iyo Masar. Waxaa lasoo wariyey maalmihii dambe khubaro dhanka ammaanka ah oo Turki iyo Masaari ah ay soo gaareen Muqdisho, kuwa oo tababaro ka caawinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana yihiin saraakiil ku takhasusay adeegsiga madaafiicda goobta, hubka sida daran wax u gamaada, gantaalada garbaha laga tuuro iyo kuwa gawaarida lagu rakibo, dhammaan hubka culus ee loo adeegsada jiidaha iyo sidoo kaleeto furimaha dagaalka dowladaha waaweyn ku tirsan. Dowladda Masar ayaase kaalinta ugu muhiimsan markaan ka qaadanaysa. Taariikhda markaan dib ugu laabano dagaalkii 1964kii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Itoobiya, Masar waxay ahayd dowladda keliya ee taageerada ugu badan siisa Soomaalida, markaana waxaa lagu dagaalami jiray hubkii Masaaridu Soomaalida ay ku wareejiyeen, waxaana si weyn loo xasuustaa qoriga Alxakiim oo Itoobiyaanka casharo lama ilaabaana lagu dhigay 64tii. Haatan Masar mar kale ayay kaalin lixaad le ka qaadanaysaa garab istaagga Soomaaliya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay u muuqanayaan kuwa u diyaargaroobay cudud ciidan ay ku dagaalamaan. In badan oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ma aaminsana in Soomaaliya ay leedahay cudud ciidan oo Itoobiya u bacdhigi karta, laakiin khubarada qaar arrimaha ammaanku waxay aaminsan yihiin ciidamada Soomaalida tababaradooda muddo kooban lagu hormariyo iyo agabka ugu culus oo lasoo gaarsiiyey ay ka saacidi karto in Itoobiya ay u bacdhigaan, kaba sii fiican haddii taageero kale oo Masaaridu hormuud ay u tahay ay helaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku howlan sidii tallaabo loo qaadi lahaa tiro xildhibaana ah, kuwaas oo Itoobiya aada ula dhacsan tallaabooyinka ay ku doonayso badda iyo bariga dalkeena kuna dhex jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan go'aan sax ka qaatay guddoonka golaha shacabka oo garwadeenka ah xildhibaanada badankoodu ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo wadaha gadaashiisa u taagan, iyo dowladda Itoobiya oo shidaalinaysa xildhibaanada qaar oo durbadiiba go'aankooda ka laabtay kadib markii ay ogaadeen qorshaha dowladda Soomaaliya waddo. Fadhiga soo aadan ee golaha shacabka ee maalinka beri ah oo noqon doona mid ka duwan kuwii hore, arrimo ku saabsan xogaha la xiriira xildhibaanada Itoobiyaanka iyagu la dhacsan islamarkaana taageersanayaan halkan idinkugu soo gudbinaya daawadayaal. Tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ee qorshaysay markaan iyo macluumaad kalena waan idinla wadaagaya. Korseyntaana gudagelin faahfaahinta kusoo birboganan muuqaalkana shargaro asxaabtaada la wadaag.
Aan ku bilaaba daawadayaal, waxaa soo ifbaxay tiro xildhibaana kuwa oo Itoobiya ku tabcatay gudaha dalkeenna, islamarkaana markaan doonaya inay ka difaacaan xarunta Villa Hargeysa ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda. Maalinimadii shalay si lama filaan ayaa loo arkay xildhibaano aan tiro yarayn oo Itoobiya taageersan, kuwa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay kulana hadlay afaafka hore ee xarunta Villa Hargeysa. Waxay ahayd arrin fajac iyo layaab ku noqotay muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyada oo maalin ka hor dibadbaxyo ay dhigeen dad la sheegay inay taageersan yihiin Itoobiya kuna sugan magaalooyinka Xudur iyo Waajid ee gobolka Bakool. Xildhibaanadu waxay sheegeen in Itoobiya ay abaal weyn u hayaan islamarkaana ay taageersan yihiin, waxayna ayideen dadkii Itoobiyaanka ahaa ee Soomaalida lagu dhex beeray kuwa oo Xudur iyo Waajid ka soo ifbaxay. Xildhibaanadan durbadiiba qaarkood ayaa ka laabtay go'aankooda, islamarkaana warbaahinada Soomaalida soo fadhiistay. Waxay sheegeen in arrinta sida loo dhigay aysan u wadin, waxaana arrintaa ku khasabtay kadib markii ay ogaadeen tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ee qorshaysay ee xildhibaanadan laga qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la yeeshay guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxaa lasoo wariyey in labada mas-uul ay qalinka ku duugeen inay muhiim tahay tallaabo laga qaado mas-uuliyiintan. Waxaa la aaminsan yahay inay ka shidaal qaadanayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo kuraasta usoo dhiibay islamarkaana Itoobiya isagoo ku xiran. Waxaa sidoo kaleeto xildhibaanadan durbadiiba ay daaha ka qaadeen sida ay ula dhacsan yihiin Itoobiyaanka iyo doonistooda ku aadan badda iyo bariga dalkeenna. Qaarkood ayaa qoraallo Facebook ay ku daabaceen waxa ay uga gol leeyihiin inay uga meermeeraan ujeedkooda ugu weynaa, waxaana shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay marhabaabiyaan. Durbadiiba waxay la kulmeen falcelintii ugu xooganeeda ku aadan taageerada Itoobiyaanka ay u muujiyeen dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada wax ku daabaca, kuwa ka faallado qoraalada shakhsiyaadkan ay gudbiyeen iyo sidoo kaleeta dhammaan muwaadiniinta baraha bulshada adeegsada. Waxay isku raaceen in xubnahan ay yihiin kuwa Itoobiya gudaha dalkeena ay ku tacbatay, waxaana qoraalada falcelinta ka mid ahaa inay yihiin xubnahan oo durbadiiba isqari waayey islamarkaana taageerada Itoobiya muujiyey. Macluumaadkii la heliyey waxay intaasi ku darayaan in shakhsiyaadkan isugu jiraan kuwa lacaga qaatay, kuwa Lafta Garan ka amar qaadanayo soo jeedintiisa la dhacsan, iyo kuwa Etoobiyaan jacaylku quluubtooda uu degay islamarkaana markii horeba Itoobiya ku xirnaa. Mid ka mid a xildhibaanada warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday maalinimadii shalay in Itoobiya iyo isagu dhowr jeer ay goobo kala duwan ka dagaalameen xilli ay wajahayeen argagixisada Al-Shabaab. Arrintaasi waxay ahayd mid la aqbali karo maadaama Itoobiya meelo kala duwan kooxahan ay ku baxsatay. Laakiin dhan kale marka loo jeereeco, isla xildhibaanka waxa uu shaaca ka qaaday Itoobiya inay ka taageertay la dagaalanka mid ka mid a qabiilada Soomaaliyeed oo isku hayeen deegaano dhaca gobolada Waabaa iyo Bakool, islamarkaana abaal weyn ay u hayaan. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay tahay dowladda keliya usoo gurmatay haddii ay yihiin dadka ku nool gobolka Bakool. Arrintaa dadka Soomaaliyeed waxay ahayd mid ka caraysiisay. Waxaa si weyn isha lagu hayaa kulanka maalinka beriya ee Golaha Shacabka ku dhex maraya xarunta Villa Hargeysa. Waxuu noqon doonaa mid xildhibaanadu ay halkaa isku eedeeyaan sida qorshuhu yahay marka la eego sida baraha bulshada haatan ay isaga falcelinayaan iyo qoraalada guruubyada ay ku jiraan ee WhatsAppka laga soo gudbiyey ku aadan xildhibaanada kasoo horjeeda kuwa Itoobiyaanka taageersan aragtidooda. Saraakiisha ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa helay macluumaad daha ka qaaday damaca Muuse Biixi Cabdi iyo howlgal baaxad weyn oo ciidamadiisa uu u diyaariyey, kuwa ay ku doonayaan inay ku cagmariyaan fariisimaha jiidaha hore ee gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin ciidamada Khaatumo. Howlgalkan waxaa ka saacidaya Somaliland Itoobiya oo bilihii ugu dambeeyey hub iyo saanad tarabeela geysa deegaanada gobolada waqooyi sida lasoo wariyey. Waxaana intaasi dheer tababar saraakiil militariga Itoobiya ka tirsan ay siinayeen ciidamada maamulka Korneyl Biixi. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii tababar loo soo xiray kumanaan askarta Somaliland kuwa oo loo diyaariyey howlgallada gobolka Sool. Maamulka Khaatumana waxa ay heleen macluumaadka tibaaxaya howlgallo qorshaysan oo Somaliland ay diyaariyeen oo ay ku doonayaan cagmarinta deegaanada gobolka Sool. Waa howlgal ay ugu magac direen Raja Soo Celinta oo ay uga gol leeyihiin soo celinta gacantooda inay ku hubsadaan mar kale magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale 25 Agosto 2023 laga gacan maroojiyey. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey Somaliland qorshaha ay diyaarisay. Mayuu fashilmay qorshahan kadib markii macluumaadkiisa la helay? Mise halkeeda ayay weli kasii abaarayeen maamulka Korneyl Biixi? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbinayaa kahorsinta aana gudagelin faahfaahinta. Daawada kusoo birbogeenan muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa u diyaar garoobay howlgal cagmarina oo ay ku doonayaan inay mar kale gacantooda ku soo celiyaan deegaanada gobolka Sool ee laga saaray bishii Agosto 2023. Diyaargarowga howlgalka muddadii ay ku jireen Somaliland oo sanad ka badan waxaa taageero dhanka tababarada ciidamada iyo agabka militariga aba siinaya dowladda Itoobiya oo sanadihii dambe xulafo wadaag ay ahaayeen maamulka Korneyl Biixi uu hogaamiyo. Toddobaadkii hore Muuse Biixi Cabdi waxa uu tababar u soo xiray kumanaan askarta Somaliland kuwa oo ku tababaranaya gudaha deegaanada Somaliland iyo sidoo kaleto qaybo ka tirsan gudaha dalka Itoobiya.
Waxaa la tababaray saraakiisha iyo ciidamada dagaalka loo diyaariyey, kuwa oo la baray xeeladaha dagaalka, dhabarjabinta iyo si fudud inay ku qabsadaan deegaanadii hore looga saaray. Waxaase intaasi sii dheer agab militari oo isugu jira dabaabaadka culus, rasaas tirabeel ah, gawaari dagaal iyo sidoo kaleeto wax waliba oo ay baahayeen ciidamada Somaliland oo Itoobiya ay ku wareejisay. Qorshaha Muuse Biixi Cabdi waxa uu yahay in dhowaan weerar cagmarin ay ku qaadaan maamulka Khaatumo oo ay markaan aaminsan yihiin inay kala yaraadeen kadib markii jiidaha hore ay baneeyeen ciidamo badan oo ka yimid deegaanada maamulka Puntland. Korneylka ayaa howlgalkan uga gallay in mar kale kaambeynkiisa doorasho ku galo isagoo ku gacan sarreeya dagaalka gobolka Sool, waxaana wax u dhibay guuldaradii kasoo gaartay sanad ka hor dagaalka gobolka Sool, taa oo mar kale Muuse Biixi Cabdi uu quudareynayo inuu iska dhaqo si dib loogu doorto doorashada bisha Nofembar ka dhacaysa deegaanada maamulka Somaliland. Hase ahaatee arrimaha oo dhan waxaa soo afjaray saraakiisha maamulka Khaatumo oo iyagu sirdoonkooda ay heleen macluumaadka daaha ka qaadaya diyaargarowga howlgalka baaxadda leh ee Muuse Biixi uu daaha gadaashiisa ka taagan yahay. Maamulka Khaatumo oo saacadihii ugu dambeeyey saraakiisha ammaanka u qaabilsan kulamo xasaasi ay yeesheen waxa ay sheegeen inay ka diyaargaroobeen howlgal weliba oo dhanka Somaliland kaga yimaada, iyagoo digniin hawada u mariyey. Waxaase sidoo kale la ogaaday qorshe sirdoon oo Somaliland ay degtay si howlgalkaas ay u gacan sarreyso, waxaana kowkac in xiiso dagaal laga abuuro magaalada Ceerigaab ee gobolka Sanaag si indhaha ciidamada maamulka Khaatumo iyo saraakiishuba halkaa ay ugu sii jeestaan, kadibna howlgal cagmarina hoosta looga soo geliyo deegaanada dhanka kale ee gobolka Sool ka tirsan. Balse saraakiisha maamulka Khaatumo oo la shiray hogaamiyaha maamulka Cabdulqaadir Firdhiye waxay sheegeen inay hayaan macluumaadka Somaliland ajendaha ay degeen ee ku aadan in la madaxbaabiyo ciidamada ku sugan jiidaha hore oo dhanka Sanaag lagu sii joodiyo, si halka marka ay ugu sii joostaan howlgal cagmarina lagu soo qaado, taa oo ay ka diyaargaroobayaan maamulka Khaatumo. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa ciidamo deegaanada Somaliland ka imaanaya oo tirabeel ah, halka Khaatumana ciidamo kale oo ayaguna ka keensanayaan deegaanada Puntland.